يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. Walaalayaal, haddii Ilaahay idmo, mowduuca kan baan maaragtay maxay tahay birul waalideyn ayaan ka yara hadli doonaa. Mowduuca kanina wuxuu la xidhiidhaa dadka muslimiinta ah inay midoobaan oo ay wax wada qabsadaan, waa waajib islaamiya. Ilahay wuxuu leey: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ku midooba, hana iskhilaafino, hana kala teginina. Marka dadka isugu dhow ee inaysan iftiraaqin, ee inaysan maaragta maxay tahay isxumaynin, ee inay istaageeraan looga baahan yahay oo loogu baahi badan yahay waxa weeye waa labada qof isdhalay. Gaar ahaan dadka aad iyo aadka loo faro inay baarinimada sameeyaan waxa weeye waa waxa dadka la dhalay, caruurta la dhalay ayaa la yidhaahdaa waalidkiin xidhiidhiya. Waa khariiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidiisaba ku abuuray inuu waalidku ilmaha uu dhalo uu isagu ka warhayo oo uu xanaaneeyo oo uu taageero oo uu naftiisa u huro. Waa khariiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Oo haddaad u fiirsato dee muxuu xayawaanka ayaaba tusaale fiican kuugu ah sida ay naftooda ugu huraan iyo sida ay deeqda wax ugu deeqaan iyo sida ay u difaacaan. Yacni taas iyadu taa waxaa laga yaabaa in dhulka kan hadda markaynu nimo ama dhulalkan yacni aan maaragtay shareecada islaamka ama Ilaahay dadka aan rumaysnayn marka aad u timaaddo ayaad arkaysaa iyadoo aad loo ilaalinayo ilmihii iyo waalidkii la kala ilaalinayo, oo laleeyahay waalidkii waxaa laga ilaalinayaa caruurtii oo dowladdii baa ka ilaalinaysa. Marka waalidkaasi laga ilaalinayo ilmihiisii, soo ma aragtid khariisadii Ilaahay xayawaanka oo dhan uu ku abuuray ayaa meesha ka maqan. Waa kuwii maaragtay maxay tahay ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Yacni sababta ay khariisadii Ilaahay xayawaanka ku abuuray ee ahayd in awlaadda la ilaaliyo hadday meeshii ka baxday, Ilaahay naskiisiibaa ku maaragtay maxay tahay ku dhaboobaya. Uu yidhi kuwaasi xayawaankay la mid yihiin, wayba kasii luunsanaa badan, wayba kasii hooseeyaan. Sidaas laakiin waxaa maaragtay maxay tahay diintu aad inoo kala dardaarantay inaynu inagu waalidkeen maaragtay Soomaalidu dhaqan bay hore waxay u tiri nimaad dhashay kuma dhaliniyo. Maaragtay dee sida xanaanada waalidku uu caruurta ku bixiyo iyo sida dadka la dhalay aysan dadkii dhalay u danaynin ayaa maaragtay maxay tahay Ilaahay uu ogaa, dabeedna waa layna kala dardaarmay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta oo in Ilaahay la caabudo, mar kasta yaan odhan, meelo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala in isaga la caabudo uu ku sheegay, waxa uu ku xijiyey waalidka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xijiyey, ama xuquuqda uu leeyahay ama waalidka in axsaan loo sameeyo ayuu Ilaahay ku xijiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Albaqara: waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila. Waxaad xustaa Nebi Maxamed ama qof kastoo lala hadlayowba, yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala heshiiskii iyo ballankii uu la galay reer Bani Israa'iil oo muxuu ahaa? Laa tacbuduuna ila Allah, ha caabudinina Alla maaha cid kale ha caabudininana, wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna axsaan u sameeya, wadilqurbaa walyataama walmasaakiin. Markaasaa dadkii kale een maaragta maxay tahay lagu xijiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati nisaana wuxuu ku yidhi: wacbudu llaaha walaa tushrikuu bihi shayan. Allaha caabudininana oo shirki ha samayninina, oo Ilaahay cibaadadiisa cidna ha la wadaajinina. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna axsaan u sameeya oo wanaag u sameeya. Ixsaankaas baynu hadhow maaragta ayaanu maaragta maxay tahay ka hadli doonaa. Ilaahay fii suurati Alancaam wuxuu ku yidhi: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum. Qul waxaad tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya, atlu maa xarama rabbukum, waxaan idinku akhriyayaa wixii uu Ilaahay idinka xaaraantinimeeye, calaykum, oo waa maxay? Anlaa tushrikuu bihi shayan, inaydaan Ilaahay subxaana wa tacaala aydaan cibaadada cidna la wadaajinin. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna axsaan u sameeya ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Fii suurati Lisraa ayuu Ilaahay haddana wuxuu ku yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu, Ilaahay wuxuu xukumay inaydaan Alla maaha cid kala caabudininin. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna inaad wanaag u samaysaan. Wuxuu Ilaahay ku sii daro yidhi: imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilayhimaa, haddii uu midkiin waalidkii uu macnaha ku gaboobo midkood ama labadooduba ay ku gaboobaan, falaa taqul lahumaa uffin, ha odhanin uf, yacnii hadal inay maaragta maxaa tahay aad kahanayso waxuqabadkooda ama waxtarkooda ama la hadalkooda ha odhanin. Walaa tanharhumaa, ha maagin oo ha dagaalin oo ha canaananin. Waqul lahumaa qowlan kariiman, waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan ku dheh. Hadal wanaagsan ku dheh buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo waa maxay hadalka wanaagsan? Innagu marka halkaa la marayo hadalka wanaagsan waa layna kaga fiican yahay. Waxaan garanayaa aniga oo weliba maaragta maxay tahay wadaad ah oo maaragtay dee adduunyadana wax ka arkay, inaan haddana ka xishoon jiray aabbaha inaan aabba idhaahdo, yani nafsadaydu, waayo tarbiyadii markaanu carruurta ahayn aanu ciyaalkaygu isku soo kornay ee ku odhanaysay maaragtay nin jiljilcsan ha iska dhigin, daciif ha iska dhigin, ayaa isadadkeedii waxay keentay inaadan aabbaha xitaa aabba haddaad tidhaahdo aad maaragtay maxay tahay dhib kugu noqonayso. Hadda waaba lasoo yaro dibcoyo, waxbaaba lasoo maaragtay carabaha iyo meelaa la tegayo, waa lasoo yaro roonaaday. Laakiin yacni inaad hooyo macaan iyo aabba macaan iyo yani maaragtay hadallo wanaagsan oo naxariis ah inaad waalidkaa ku tidhaahdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa doonayaa. Waayahay, axaadiis iyaduna maaragtay maxay tahay ku soo aroortay oo arrintaa ka hadlaysa ayaa iyaduna maaragtay maxay tahay jirta, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar uu koraayay mimbarka isagoo koraaya ayuu saddex jeer wuxuu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Markii la yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, maxaad u aamiinsatay? Wuxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa ii yimi oo wuxuu yidhi, Nebi Maxamedow, qof maaragta maxay tahay sankiisu ha ciidoobo oo maaragta maxay tahay dee ha khasaaro. Qof nin ayaa loo jeeda, macnaha nin iyo naagkuu yahayba, dukurta cindah, lagugu xusay agtiisa, lagugu xusay ya falam yusalli calayka, oo aan kugu sallinin. Markaasaa waxaa laygu yidhi aamiin dhe, markaasaan aamiin idhi. Waxaa kaloo la yidhi raqima anfu rajul, yacnii qof ayaa sankiisu dhulka galay oo ciidoobay oo uu khasaaray, yaa bishii Ramadaan ay u soo gashay oo aan maaragta maxay tahay Ilaahay loo dembi dhaafin, bishii Ramadaan ay u soo gashay baxdayna iyadoon loo dembi dhaafin. Maadaama ay tahay bil dembiga la dhaafo oo Ilaahay fadligiisu aad u fara badan yahay, qofka ka faa'iidaysan waaye dembi dhaaf Ilaahay ka faa'iidaysan waayey, isagana aamiin dhe, kaasna isna maaragta maxaa dhaha khasaare. Faqultu aamiin baan idhi. Waxaa kaluu nabigu yidhi, Jibriil wuxuu kaluu yidhi: raqima anfu rajul, qof ayaa sankiisu ciidda galay, adraka waalidayhi, labadiisii waalid soo gaadhay, ow axadahumaa, ama midkood soo gaadhay, falam yudkhilahu ljanna, oo aysan sabab ugu noqonin jannada gelitaankooda, aysan jannada gelinin, isaguna ha galo maaragta maxay tahay yani ha khasaaro oo maaragta maxay tahay sankiisu ciidda ha galo. Qul aamiin dhabaa la yidhi. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi aamiin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni maxalu shaahidku waxa weeye, haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo waalidka midkood ama labadooda oo aad ajar weyn ka shaqaysan weydo, oo ajarka aad ka shaqaysatay uu sabab kuugu noqon waayo inuu jannada ku geliyo, qof khasaaray inaad tahay ayaad maaragta maxay tahay ku talagelaysaa. Waxaa laga yaabaa Qof waliba marka waalid laga hadlo, haddaad waalid tahay, inaad ka fikirto uun waalidka adiga carruurtaadu maxay kuugu wanaagsanaan weyday. Haddaadan adigu waalidkaa u wanaagsanaanin, adna ka aad dhashay wanaag muxuu ahaa ha ka sugin oo maaragta maxay tahay ha ka filin. Waaya, meelaha ceebtu ay ka timi waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa waalidkaa inaad ka hormariso dad saaxiibada oo kale aya inaad ka hormariso, inkastoo axaadiis maaragta maxay tahay masalada ka hadli doontaaba ay inoo imaan doonto. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu waalidkii adeecistiisa iyo maaragta maxay tahay ka warhayntiisa iyo isu jilcintiisa iyo isu dabcintiisa iyo la socodkiisa inuu wax walba ka hormariyo ayaa qofka maaragta maxay tahay la doonayaa. Haddaba birul waalideynka la leeyaha ha la sameeyo iyo ixsaanka loo samaynayaa muxuu noqonayaa? Waa maxay ixsaanka lagaa doonayaa? Ixsaanka aayaduhu ay sheegeen ee ijmaalkaa waa maxay ee waalidka qofka laga doonayaa in loo sameeyo? Ixsaankaasi wuxuu noqon karaa mid qawli ah, yani mid hadal ah oo dhinaca hadalka ah. Wuxuu noqon karayaa mid ficil ah ayuu maaragta maxay tahay noqonayaa. Ta saddexaadna waa maxay? Waa adeecid, in waalidka la adeeco. Marka saddexdaas mid waliba wuxuu noqonayaa waalidka adeecistiisa ayuu maaragta waalidka ixsaanu samayntiisa ayuu noqon karayaa. Ixsaanka qawliga ah ee hadalka ahi waa maxay? Waa inaad waalidkaa marka aad la hadlayso aad si debicsan oo jilicsan oo naxariis leh aad ula hadasho ayaa maaragta maxay tahay ayaa loo baahan yahay. Kelimad kasta ama lafdi kasta oo muujinaya dhaqamada bini aadamkuna waa kala duduwan yahay, laakiin lafdi kasta oo muujinaya wanaag iyo naxariis iyo bogis maaragta maxay tahay muujinaya inaad kula khidaabto ayaa muxuu ahaa loo baahan yahay. Waayahay, ama aabba ha noqoto ama hooya ha noqoto ama maaragta maxay tahay ziyaadaba kusii dare. Waxaa la wariyaa Abi Hurayra radia allaahu canhu markuu rabo guriga hooyadii inuu ka baxo, albaabka ayuu istaagi jiraa la yidhi. Markaasuu wuxuu ku odhan jiray: "Assalaamu calayka yaa ummataah, nabadgelyo korkaaga ahaato hooyooy, waraxmatullaahi wabarakaatu." Fataquulu, markaasay odhan jirtay: "Wacalayka yaa bunaya waraxmatullaahi wabarakaatu, korkaaga ha ahaato adigana, yani naxariista baa maara salaanta Ilaahay iyo naxariistii Alla iyo barakadiisu." Markaasuu odhan jiray haddana: "Raximaka Allah, hooyoy, Allaha kuu naxariisto, kamaa rabbaytanii saqiiran, saad ii soo tarbiyaysay aniga oo yar." Markaasuu iyaduna waxay odhan jirtay: "Waraximaka allaah, hooyooy, adigana Alla ha kuu naxariisto, kamaa sarartanii kabiiran, sida aad ii farax gelisay, yaa sida aad ii farax gelisay markii aan weynaaday, adigana Ilaahay ha kuugu naxariisto. Marka uu soo noqdo, guriga soo gelayana, iyadana sidii oo kaleu haddana odhan jiray. Bal waa iyo qofka hooyadii maaragta maxaa waxa iyo wax la midoo wanaagsan maaragta maxaa ku sameeya. Marka waa sifooyinka wanaagsan. Lidaalika ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqul lahumaa qowlan kariiman", waxaad ku tidhaahdaa waalidkaa hadal wanaagsan ku dha buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ixsaanka loogu samaynaya dhinaca ficilkuna waa maxay? Waa inaad waalidkaa u shaqayso, u khidmayso weeye in Alla iyo intaad doonayso danaheeda, waalidkaa danihiisa inaad u fuliso ayaa maaragta maxay tahay la doonayaa. Waaya, umuuraha ay doonayaan waalidkaa inay waxyaabaha ay doonayaan waalidkaa inay samaystaan oo dhan inaad adigu ku dadaasho inaad ogaato, bale waxyaabo uusan aadan ku weydiisanin inaad adigu ku dadaasho inaad u qabato ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaad la socotaan xadiiska caanka ah ee maaragta maxaa Ibnu Cumar warinaayo, Allah ka raalli noqdee, wuxuu ahaa mar ay saddex nin oo maaragta maxay tahay maraya dhul maraya ayaa roob ku yimi. Markaasay waxay galeen meel hoga ayay ka galeen, muxuu ahaa roobkii ay ka galeen. Dhagax baa Ilaahay soo riday, buurtii ka soo riday, albaabkii hoggii ay ku jireen albaabkiisii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku albaabay. Waayahay, markaasay waxay yidhaahdeen, dee waa dad meel miyiga jooga, hoggii bay galeen, hoggiina dhagax baa markaa dee waxa weye waa inay meeshaa ku dhintaan.
Waa inay meesha ku dhintaan ayay noqotay. Dabeedna waxaa la yidhi, war nin walowba camal wanaagsan oo aad samaysay Ilaahay ku bari, Ilaahay maaragtay baxaada bal inuu arrinta tanu ina ka faydo. Marka mid ka mida wuxuu yidhi, anigu waxaan lahaa laba waalid. Ilaahay buu la hadlayaa subxaana wa tacaala. Anigu waxaan lahaa laba waalid baan lahaa buu yidhi, waaya oo gaboobay, aada u duqoobay, carruur yaryarna waan haystay. Xoolahana anaa raaci jiray, xoolahana waan raaci jiray. Marka uu soo noqdo ee uu xoolaha keeno ayuu u lisi jiray caanihii buu waalidkii iyo carruurtii buu u lisi jiray. Laakiin ninkani muxuu dadka kaga fiicnaa? Ilaa uu labadiisa waalid uu caanaha siiyo, carruurtiisa ma uusan siin jirin, carruurtiisa ma uusan siin jirin. Waaya, marka maalin maalmaha ka mida ayaa xoolihii ayaa maaragtay daaqii la fogaaday. Waalidkii oo seexday buu soo noqday. Waalidkii oo seexday ayuu soo noqday. Markuu soo noqday ayuu caanihii buu soo lisay, dabeedna waalidkiibuu u keenay. Dabeedna wuxuu arkay waalidkii inay hurdaan. Sidii buu caanihii ula dul taagnaa ilaa waagu ka baryo. Carruurtii yaryarayd oo qaylinaysa oo gaajaysanna lugihiisa ayay hor hoos maaragtay maxay tahay ay galgalanayaan. Waalidkiina wuu awoodi kari waayey inuu toosiyo hurdadii, inuu ka toosiyena wuu ka yani wuu uga naxariistay. Inuu caanaha cabbitaankooda carruurtiisa ka hormariyana waa uu maaragtay maxay tahay waa iyadana wuu nacbaystay. Sidaas daraaddeed ayuu yidhi, Ilaahayow, haddaan taa adiga daraaddaa u sameeyey, Ilaahayow naga fayd dhagaxa kan. Dabeedna qayb ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fayday. Labadii nima kale nin walbana camal wanaagsan buu sameeyey. Laakiin hadda munaasabadda taasun baan maaragtay maxay tahay ayaynu u jeednaa. Bal qof walba ha fekero, carruurtaada iyo waalidkaa keebaad hormarisaa? Hadday dhaqaalay noqoto, kharash bixin hadday maaragtay maxay tahay noqoto, keebaad hormarisaa? Haddaad guriga fiican aad dejinayso, keebaad guriga fiican, qolka fiican keebaad dejisaa? Waxaa la yidhi nin reer maaragtay magaala ayaa miyi u baxay. Markaasuu miyigana dee hooyooyinka buul yar baa loo sameeyaa, buul yar, buul maxaa buul, reer waqooyigu buul buu yidhahdaa, reer koonfureedku ma aqaan. Adugu aqal yar oo ka yaryar kuwa maaragta maxay tahay. Marka wiilkii yaraaye reer magaalka ahaa dee toiletkii aad buu is yidhi, musqushii aad. Dabadeedna wuxuu is yidhi, dee gurigan meesha ugu yar ayuunba ah maaragtay meesha dee toiletkeedii kaasun weeye. Marka waxa weeye yani dhaqan ahaan waalidkana maxaa la rabay? Waalidka haddee inaad dadka ugu hormariso oo guriga ugu fiican aad dejiso oo sariirta ugu wanaagsan aad siiso. Ninbaa maalin wuxuu yidhi, aabbaha maaragta maxaa tahay ayaan kala hadlo niri, waniyo waalidka. Markaasu wuxuu yidhi, waniyo aabbahay waan barabay. Wuxuu yidhi maaragtay baabuur oo dee aan munaasab ku ahayn meesha uu joogo, waa nin oday reer miya. Marka wuxuu u baahday baabuur, baabuurtan qurqurxoone hadda dee adduunka la wadatuu yidhi kaa iibi. Anna waxaan leeyahay kaa uma baahnid. Markaasaan waxaa idhi, adigu kanaad hadda wadato ee weyn miyaad u baahan tahay? Markaasuu yidhi, maya, dee waa un qurux iyo dee aabbahaaba wuu rabaa quruxda iyo sharafta iyo in la yidhaahdo odaygii hebel ayaa maaragtay maxaa tahay meesha maraya. Si adiguba hadda baabuurkan weyne maaragtay four wheel drive-ka ah aan looga baahnayn Ingiriiska ee afar, isaguba inta yar uu qaado mid kaloo qaado oo waad heli kartay. Laakiin maxaad u qaadatay? Waxaad u qaadatay inaad dee muuqato oo nin oday oo sharaf leh aad noqoto. Aabbahana wuxuu doonayaa inuu nin oday oo sharaf leh oo maaragtay maxaa tahay dee dadka ragga ka muuqda inuu noqdo isba doonayaa. Marka taan uga jeeda waxa weeye, waalidkaa markuu ku soo korinayey wuxuu jeclaa inaad dadka ugu sarrayso, soo ma aragteed? Laakiin adigu haddaad dadaasho inuu waalidkaa noolaado unbaad ka shaqaynaysaa ee ka shaqayn maysid inuu sharaf noqdo. Ninbaa waalidkii wuxuu yidhi, aabba, lacag ii soo dir. Markaasuu yidhi, aabba, soo anagii kuu soo dirnay. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbo, anigu ma doonayo inaan waxaan cuno uun, waxaan doonayaa qaraabadaydii baa imaanaysa, ehelkaygii baa imaanaya, inaan wax taraan doonayaa. Haddaad oday uun maaragtay raashinka la siiyo unaad iska noqoto ninkaagii dhammaaye, ilaa qofku markuu weynaado badanaaba hawshii wuu gabayaa. Marka wuxuu u baahan yahay ma aha oo keliya inuu isagu noolaado wax cuno, wuxuu u baahan yahay inuu siduu u talin jiray u taliyo, dadku wax tari jiray inuu wax taro ayuu u baahan yahay. Marka inaad ka warhaysa arrintaa ayaa loo baahan yahay, aan la odhaninuun hooyo maxaa ku filan, ha marka waddankiibay joogtaa soo maaha, ha maxay u baahan tahay maalintii, maxay cuni kartaa, waxay cuni kartaa intaasoo maaragtay kiilo ayay cuni kartaa, in saasun loo Fekero maaragta maxaa maaha ee qofka in sharaftiisa iyo qiimihiisa maaragta maxaa loo fekero ayaa loo baahan yahay. Birul waalideynka xitaa waxaa laga hormariyey qofku inuu jihaad tago iyo waa laga hormariyey inaad waalidkaa u baarinimo fasho ayaa maaragta maxay tahay laga hormariyey. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninbaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan kugula mubaayacoonayaa, kugula ballantamayaa nebigiiyow, hijro iyo jihaad baan kugula ballantamayaa, Ilaahay baana subxaana wa tacaala arrintaa ajar kaga doonayaa." Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma leedahay laba waalid? Labadaadii waalid midkood ma nool yahay?" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma doonaysaa ajar?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waalidkaa u noqo oo u axsaan samee, yani oo la noolow oo iyaga maaragta maxay tahay hagaaji." Soo ma aragti? Marka waad aragtaa, waxaa laga yaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dareen uu jiray ah maaragta ama dee Ilaahayba u waxyooday inuu ninkani waalid uu ka yimi uu jiro oo muhiima maaragta maxay tahay tixgelintiisa iyo maaragta baarinimo falkiisu uu maaragta maxay tahay jiray. Waaya, marka sidaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam jahaadka xitaa xaaladdu markaa ay markaa taagantahay, haddii waalidkaa oo taag daran oo u baahan daryeelkaagu uu jiro, wax kasta inaad ka hormariso ayaa maaragta maxay tahay lagaga baahan yahay. Waaya, Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Mascuud waxaa laga wariyay baan leeyahay, nabigaan weydiiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Camal keebaa ugu fadli badan ama Ilaahay agtiisa keebaa loogu jacayl badan yahay camal?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Asalaatu calaa waqtiha", salaadda oo waqtigeeda la tukado ayaa loogu jacayl badan yahay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Maxaa ku xiga? Camalkeebaa ku xiga?" Wuxuu yidhi: "Birulwaalideyn", labada waalid oo loo baarinimo sameeyo. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Maxaa kusii xigo?" Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Jihaad fii sabiilillaahi ayaa maaragta maxaa tahay ayaa kusii xiga." Sidaasoo kale ayaa dadkii wanwanaagsanaaye hore naftirkoodu ay waalidkood waxuqabadkooda ay maaragta maxaa tahay ayay danayn jireen. Nin oday oo la odhan jiray Xijri ibn Aladbar muxuu samayn jiray? Hooyadii firaashkeeda ayuu habeen kasta ka eegi jiray. Firaashka ay ku seexanayso, gogosha ay ku seexanayso ayuu habeen kasta ku seexan jiray. Oo sidii u eegi jiray? Ma gacantuu marmarin jiray? Miyuu dusha ka eegi jiray? Intuu dharka iska bixiyo dhabarkiisa ayuu ku tijaabin jiray. Hadday dhabarkiisu uu aqbalo inay meel maaragtay hagaagsan oo wanaagsan ay tahay, markaasuu hooyadii u ogolaan jiray inay maaragta maxaada ku seexato. Soo ma aragtid? Bal adigu hadda waxaad tijaabisaa sariirta aad seexato iyo sariirta aad hooyadaa seexiso. Bal nin walba isu eeg hadday joogto hooyadaa. Soo ma aragtid? Gogosha hooyada ay ku seexato iyo yani waxaan ujeedaa dee gogosha dusha laga saaro, yani maaragtay, bal makaagaa yaran macmacaan oo maaragtay hagaagsan mise ka hooyadaa maaragtay maxay tahay loogu talagalay baa wanaagsan? Yani gabadh iyo wiilba way maaragtay maxay tahay way khusaysaa, laakiin ragga ayaa had iyo jeer aad moodaa hooyooyinku, haweenku waxaad moodaa hooyooyinka aad bay uga yaro warhayaan wixii taagtooda u diidaba maahane. Laakiin raggu waxaad moodaa inay maaragtay xayawaankii kala maaragtay kala tegaya oo kale inay maaragtay iska kala tagaan ayaad maaragtay maxay tahay moodaa. Taasi waxa weeye waa ixsaanka oo loogu samaynayo dhinaca maaragtay maxay tahay waxqabadka. Ixsaanka daacada in la yeelo waxa waalidka uu ku yidhaahdo inaad aqbasho. Waalidka hadduu ku yidhahdo waxaa samee, waa inaad samayso. Xadiiskii kale isaguna caanka ahaa muxuu ahaa? Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dharabta ama ilmuhu markuu yani maaragta maxay tahay dee dhabta uu ku jiro uu yar yahay, ilmo ku hadlay ma jiro saddex maahane. Marka waxaa ka mid ahaa Ciisa, Ciisa ka mid ahaa. Reer Bani Israa'iilna waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Jurayj oo caabud ahaa. Isaga oo tukanaya ayay hooyadii u timi, way u yeedhay. Marka wuu fikiray oo wuxuu is yidhi: "Ma hooyadaabaad ajiibtaa mise salaadda ayaad sii wadataa?" Dabeedna wuxuu go'aan ku gaadhay inuu salaaddiisa iska sii wato. Hooyadiiba markaa waxay ku habaartay oo tidhi: "Ilaahuw ninka kan ha dilin ilaahu naagaha xunxun uu ka arko maaragtay maxaa tahay wejigooda." Marka Jurayj oo ku jira meeshii uu Ilaahay ku caabudi jiray ayaa haweenay kuwa xunxumihii ay u timi, way la hadashay, markaasuu diiday. Dabadeedna waxay u tagtay nin maaragtay maxaa tahay dadkan maaragtay xoola raaca.
Way isu dhiibtay. Ilmay u dhashay, wiil bay u dhashay. Markaasay waxay tidhi markii ay dhashay, ilmaha kan waxaa dhalay Jurayj baa dhalay bay tidhi. Waaya, dabeedna dadku maxay ku yaqaaneen? Dadku waxay ku yaqaaneen cibaado iyo wanaag iyo khayr bay maaragtay maxay tay ku yaqaaneen. Ninkii waxaa lagu yaqaanay markuu wuxun sameeyo, te waxa weeye dembulkabiiri kabiir weeye, yacni qofka weyn dembigiisu wuu sii maaragtay maxay tahay weynaanayaa. Haa, marka hadda wadaadadu markaa maaragtay ayaamaha kan wadaadada aad baa hawshoodu u badan tahay. Waxa weeye dembulkabiiri kabiiro, wadankii intaasba lasoo walaaqaya iyagu dhowrkan bilood iyaga waa aad baa loo warkooda loo hayaa. La odhan maayo dee wadanku awalba intaa iska soo qasnaaya, iyaguna qaskii unba ay dhinaca kasii raaceene. Waa maaragtay waa marka waxa weeye haddaad wadaad tahay inaad is ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Haddaad nin weyn tahay waxaa loo baahan yahay inaad is ilaaliso. Haddaad madax tahay waxaa loo baahan yahay inaad si gaara aad isu ilaaliso ayaa loo baahan yahay, waayo dee tusaalaad tahay. Marka dadkii markay maqleen ninkii caabudka ahaa ee Ilaahay cibaadadiisa lagu yaqaanay ayaa waxaan sameeyey, intay u tageen bay meeshii yaraydu Ilaahay ku caabudi jiray ayay ka burburiyeen, way soo dejiyeen, way caayeen. Dabadeedna intuu weysaystay oo Ilaahay u tukaday ayuu ilmihii yaraa u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, waa kuma aabbahaa? Ilmihii baa markaa wuxuu yidhi ninkii raaciga ahaa ee xoola raaca ahaa ayuu maaragta maxaa yidhi ninkaas ay dhalay. Marka way xaqiiqadii way caddaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtii uu ka saaray. Isla markaana ducadii hooyadiina way ku dhowowday. Markii hooyadii ay la hadashay uu la hadli waayey, maaragta maxay tahay dee Ilaahay kuwii xunxumaana dee waa uu tusay, waa taa maaragta maxay tahay u tagtay. Waaya, Xaafid Ibnulxajar Fatxiga wuxuu ku qoray xadiid Yaziid laga warinaayo, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, low kaana Jurayj faqiihan, Jurayj hadduu nin fiqiga diinta garanaya hadduu yahay, lacalima, wuxuu ogaan lahaa anna ijaabata ummihi awlaa min cibaadati rabbihi. Wuxuu garan lahaa inuu hooyadii ajiibo inay ka fadli badan tahay inuu hooyadii maaragta maxay tahay uu ajiibo, uu hooyadii uu maqlo. Soo ma aragteed? Marka waad aragtaa maaragta maxay tahay sida ay qiimaha u leedahay hooyada inaad maaragta maxay tahay inaad warkeeda maqasho, qiimaha ay leedahay maaragta maxay tahay waad aragtaa. Waaya, marka waxaa la su'aal batay isweydiinta lihi waxa weeye, haddii aad salaad ku jirto oo waalidkaa uu kuu yeedho maxaad yeelaysaa? Maxaad yeelaysaa? Hadda naftirkeeda ma ajiibaysaa mise ajiibi maysid? Ma ajiibaysaa mise ajiibi maysid? Mise salaadaadaad iska sii wadanaysaa? Hadday salaadaasi horta sunno tahay, ya waa la ajiibaya, iyadu isweydiin ma laha. Hadday iyadu maaragta maxay tahay salaaddu hadday sunno tahay waa la isweydiin, waa yacni maaragta maxay tahay isweydiin ma laha maaho. De kollaba culummada qaar baa odhanaya maya, haddii salaadda mar la gudagalo waajib bay noqonaysaayo waa la wadanayaa. Laakiin waxaad moodaa oo sunnadu aad moodaa inay ku dhowdahay in maaragta maxay tahay haddii waalid salaad sunna ah haddaad ku jirto inaad maaragta maxay tahay salaadaada aad iska wadanayso. Shaaficiyada naftirkeeda fiimaa baynaha khilaaf baa maaragta maxay tahay dhexdeeda muxuu ahaa ku jira. Waaya, Ibnu Cumar waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqda, wuxuu yidhi haweeney baan qabay aan jeclaa. Cumar binu Khadaab oo aabbihii ana Allah u naxariistee, Allah ka raali noqdee, isaguna wuu nacbaa gabadha ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi gabadhan iska fur. Marka waan diiday buu yidhi. Ilaa Cumar baa, Cabdullaahi ibnu Cumar baa ka sheekeynaya, waan diiday. Marka Cumar ayaa nebiga u tegey calayhi salaatu wasalaam. Cumar ayaa nebiga u tegey, markaasuu arrintii u sheegay nebiga, arrintiibuu u sheegay inuu yidhi gabadha fur, wiilkiisiina uu ka diiday. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fur buu yidhi. Marka nebiga dee isaga warkiisa waa wax ka dambeeyaa ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad garanaysaa haddii waalidkaa kuu yimaado oo uu ku yidhaahdo gabadhan fur, yaa inaad furayso maaragta maxaad ood ku talagelaysaa. Haweenku yaysan la yaabin marka la qabo in marka la yidhaahdo maaragtay marka la yidhaahdo ninka waxaa la odhanayaa fur gabadha, Yaysan la yaab, waayo iyaduba hadhow markay tidhaahdo gabadhani ku anfici maysa ee fur, dee waxay rabtaa in amarkiisa amarkeeda la maqlo ayay doonaysaa. Marka iyada markay noqoto marra iyadii weeye, marra iyadiiba hooyaa, marra iyadiiba ah maaragtay maxay tahay tii la furayey. Marka in hooyadu mar walba ay maaragtay maxay tahay ka sarrayso ayaa maaragtay maxay tahay la doonayaa. Abidarna, Allaha ka raali noqda, nin baa u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan haweenay baan qabaa, hooyadayna waxay faraysaa inaan furo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh: alwaalidu awsadu abwaabi aljanna, waalidku jannada albaabadeeda midda dhexe ayuu maaragta weeye. Fa in shita faadic dalika albaab, haddaad doonto albaabkaa dee maaragta maxay tahay iska lumi oo adigu maaragta maxay tahay danha ka gelin, aw ixfidhu, ama xifdiso oo dee macnaha waalidka amarkiisa maqal. Labadaa mid adiga ayay maaragta maxay ku jirta. Anugu kolleba ku fari maayo," buu yidhi, "fur iyo hayso midna ku odhan maayo," buu yidhi, "laakiin waxaad ogaataa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa yidhi." Waaya, Abu Xaniifa, Allaha ka raali noqdee, wuxuu caan ku ahaa inuu baari u ahaa hooyadii, isagoo dee maaragtay sheekhii weynaa ah ayuu haddana waalidkii dee baari waxa laga doonayey. Hooyadii wiilkeedu isagoo sidaa caalim u ah waxay odhan jirtay, nin la odhan jiray Cumar bin Dhar ayay odhan jirtay, oo ah dadka maaragta maxay tahay wucaadda ahee meelaha wacdiga ka jeediya, laakiin dee aan culimmada waaweyn ahayn, ayay iyadu ka heli jirtay inuu iyadu maaragta maxay tahay masalada ay weydiiso ayay ka heli jirtay. Markaasay waxay odhan jirtay: "Hebel ii gees, su-aal baan soo weydiinayaaye, masale diinan soo weydiinayaane." Caalamka markaa joogana wiilkeedaaba ugu caalimsan. Haddana maaragta maxay tahay waxay odhan jirtay: "Ninkaa waacidka ahe maaragtay dee sheekadiisa iyo maaragtay waxsheegiisa ay ka hesho iigee," bay odhan jirtay. Abu Yuusuf oo xertiisii ka mid ahaa Abu Xaniifa ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan arki jiray Abu Xaniifa oo hooyadii dameer ku wada." Yuu u wadaa? Majlisu Cumar bin Dhar ayuu u wadaa. Muxuuna diidayaa? Inuu hooyadii maaragta maxay tahay ku celiyo. Dabeedna isagaa wuxuu odhan jiray: "Dee sheekh, bal ii sheeg waxaan hooyadaa ku idhaahdo." Yani jawaabta, yani maaragta maxay tahay, dee adaa sheekhii masalada aan wixii aan ugu jawaabi lahaa hooyo, dee bal ii sheeg. Dabeedna intaas usoo sheegayo, sheekadu intaas ku dhamaata, hooyadii waa raalle, masaladiina laga jawaab. Soo ma aragtid? Marka taasina maaragta maxay tahay waa taa. Xaywa bin Shuriix oo ah maaragtay maxay tahay culimmadii waaweyneed ka mid ahaa ayaa nin sheekh u ahaayo, xer fara badan buu lahaa. Isagoo casharka akhriyaya ayay hooyadii u imaan jirtay, odhan jirtay: "War Xaywow, yaa kaalay, maaragtay digaagga u daadi, maaragtay midhihii, maaragtay galeydii dee ama maaragtay hadhuudhkii ama wixii la hayay, kaalay oo u daadi." Markaasuu intuu casharka joojiyo ayuu soo kici jiray, u soo daadin jiray, dabeedna casharkiisa tartiib ugu soo noqon jiray. Soo ma aragtay? Marka inaan hooyada cidina ka weynayn iyo xaaladda aad ku jirta naftirkeeda inaadan odhan: "Hooyo, dee bal meeting baan ku jiraaye, hadhow baan ku iman doonaaye," iyo waxaas inaadan odhan, ee inaad waalidkaa ya weliba hooyadu gaar ahaan baa sii jirtee, inaad waalidkaa marka uu wax kaa dalbado inaad marka ugu horraysa isaga hawsha u fuliso, kadibna waxa kale ay maaragta maxay tahay ay yimaadaan. Dhinaca maalka waxtarkiisa marka laga hadlaayo, Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Yas'aluunaka maadaa yunfiquun." Waxay ku weydiin doonaan waxa ay bixinayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul maa anfaqtum min khayr," waxa maalehe aad bixinaysaan, "falilwaalidayni walaqrabiin," waxaa iskale oo la siinayaa labada waalid iyo qaraabada ayaa la siinaya, walyataama walmasaakiin. Soo ma aragtid? Marka waxaa ugu soo horeeya, cidda ugu horeysa xaqa ugu lihi waayo waxa weeye waa labadaada maaragta maxay tahay waalid weeye. Waxaa kaloo ka mid a xadiiskii de aynu soo marnay ee maaragtay markii nimankii ay galeen maaragtay maxaa hogga ay galeen, waa kii dee ninkii uu cidda ugu horreysu wax siin jiray waxay ahayd aabbihii iyo hooyadii ayuu siin jiro, cid walba maaragtay maxay tahay uu ka hormarin jiray. Waay waalidka ma markuu yahay maaragtay maxay tahay markaad isku manhaj tihiin ama isku diin tihiin miyuunbaa la maqlayaa, mise mar walba waa inaad maqasho?
Waalidkaagii ku dhalay ee sababta u noqday adduunyada tan inaad timaaddo, wuxuu raba ha noqdee, waa inaad addeecdo hadduusan marba ku farin wax Ilaahay diintiisa ka soo horjeeda, wax gaalnimo ah, wax kufri ah hadduusan ku farinin inaad maqasho ayaa maaragta maxay tahay lagaga baahan yahay. Waaya, Asmaa binta Abibakar waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqdee, waxay tidhi: hooyada baa i timi iyadoo gaalada waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Eeg, xitaa sifadaa ah marka qofka wax ku yimaadaan uusan hore u aqoonin inuu weydiiyo diinta, war maxaa sharcigu mas'alada tanuu ka qabaa? Iyada naftirkeedu waa wax u baahan inaynu baranno oo aynu ku dhaqanno ayaa loo baahan yahay. Waaya, hadda maalan dad waxaa jira ehel ku ah oo loo baahan yahay inaad xidhiidhiso, haddana maxram haddana maxram ahayn. Taa naftirkooda haweenku inay iska ilaaliyaan maaragta maxaa tahay waa loo baahan yahay. Ilma adeerta iyo habrawadaagta iyo dadka caynkaasoo kale ah. Waxaa laga yaabaa dad aad isugu dhow baa tihiin, laakiin ragga iyo haween markay kala noqdaan waxa weeye maxram bay isu noqonayaan. Marka inaad weydiiso oo tidhaahdo hebel oo ehelaa yimi, haddaadan aqoonin masala ahaan, diin ahaan u aqoonin, inaad tidhaahdo ma ii bannaan tahay inaan maaragta ninkaa guriga soo geliyo oo aan u ogolaado? Iyo dee in masale kasta oo diina in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Marka nabigiiba weydiiso, waxay tidhi: hooyadabaa ii timi wahiya raaqiba, iyada oo doonaysa inaan xidhiidhiyo, ama raaqima riwaayad kala jirto, iyadoo haddana islaamka diidan. Waaya, marka nabiga waxay tidhi: afaasilu ummi, hooyaday ma xidhiidhiyaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam buu yidhi, sili ummik, hooyadaa xidhiidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaya, marka sidaasoo kale ayaa waxaa loo baahan yahay labada waalid in loo maaragta maxay tahay baarinimo sameeyo. Marka wuxuu rababa diintiinu siday rabtaba maaragta maxay tahay ha u kala duwanaatee. Masalada kale u baahan waxa weeye, waalidkaa hadduu dhinto waxaa lagaaga sii baahan yahay weli baarinimadii inaad sii wado ayaa lagaaga baahan yahay. Hadduu waalidkaa dhinto baarinimadii halkaa kuma dhammaanayso. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin baa nebiga u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, hal baqiya min biri waalidaya shay-an abiruhumaa bacda mowtihima? Wax ma ka hadheen waalidka aan ugu baarinimo sameeyo markay dhinteen kadib? Nebigu haa buu yidhi, asalaatu calayhima, inaad u ducayso, walistikfaaru lahumaa, inaad u dembidhaaf weydiiso, wa infaadu cahdihimaa, ballankii ay galeen inaad oofiso, maaragtay macnaha wixii ay ka dardaarmeen ay yidhaahdeen waxaa hala fuliyo inaad maaragtay, wasilatu raxim, iyo inaad raximkii xidhiidhiso, alladii laa tuusalu ilaa bihima, raximkii aad iyaka daraaddoodun lagu xidhiidhin jiray. Hadda waxaa laga yaabaa hooyadaha hadday dhimato in reer abtigaa oo dhan meesha ka baxaan, soo ma aragta? Tiraada war walba islaantani hawl badan iyo layn badan bay igu furi jirtay, haddii Ilaahay maaragtay waaba khayr inaad tidhaahdo. Maya, wixii dadkay hooyada xidhiidhin jirtay inaad xidhiidhisaa maaragtay maxay tahay lagaga baahan yahay. Wakadaalika aabbahaa dadkii uu xidhiidhin jiray ee isaga daraaddii lagu xidhiidhin jiray ee adiga aadaad marka dhaqanka Soomaalida marka loo eego aan danta laga gelin inaad xidhiidhisaa maaragtay maxay tahay loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay saaxiibkood, dadkay saaxiibbada la ahaayeen inaad iyadana maaragtay aad karaamayso oo aad darajayso o aad qiimayso oo aad waxtarto ayaa loo baahan yahay. Sidii maaragtay maxay tahay Cabdullaahi ibnu Cumar ba uu yeelay, nin reer baadiye ah ayuu dariiq kula kulmay oo maaragtay maxay tahay aabbihii iyo aabbihii ay saaxiib ahaayeen. Dabadeedna wixii uu haystay maaragtay maxay tahay lagama maarmaan uu ka maarmi karayey ayuu maaragtay maxay tahay u wada siiyey. Markaasaa lala yaabo la yidhi: waa sidee ninkan wax yarbaaba reer miyiga wax yarbaaba ku filaaye? Markaasuu yidhi: ninkan iyo aabbahay ayaa saaxiib ah, aabbihii iyo aabbihii baa saaxiib ahaayo, aniguna dee sidaas daraaddeed baan maaragtay maxay tahay ugu baarinimo samaynayaa. Wuxuu markaa ku daray, wuu yidhi: inna min abari lbiri, birinimada waxaa ugu baarinimo badan, silatu rajuli ahlu wuddi abiihi, qofka oo xidhiidhiya waalidkii ama aabbihii Dadkay maaragta maxay tahay isjeclaayeen. Marka xitaa inaad adigu baadhbaadho doondoonto oo tidhaahdo war waalidkay hortaya isku dhowaayeen, oo dabadeedna aad xidhiidhiso oo tidhaahdo maaragta ama aad xusto ama aad yaadan xusina, aad tidhaahdo sidaas daraaddeed baan kuu xidhiidhiyey, ama uu xusuusto qofkani in maaragtay saaxiibkii oo dhintay inaad weli daraaddii loo karaamaynayo, waa qiimo weyn iyo maaragta maxay tahay darajo weyn. Marka baarinimada sidaas baa laynoo kaga baahan yahay. Waxaa kale oo layna ka xaaraantinimeeyey oo laynoo diiday caaqnimada, in caaq lagu noqdo maaragta maxay tahay labada waalid. Waaya, Cabdulaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdulahi bni Camar ibnu Caas waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: alkabaa'iru, kabaa'irta dembiyada waaweyni waa maxay? Alshraaku billah, ilahay in loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caaq noqdo, wa qatlu nafs, nafta oo la dilo, iyo walyamiin alqumuus, iyo dhaarta maaragta maxay tahay qofka dhumbinaysa oo maaragta maxay tahay dembiga iyo naarta gelinaysa. Waaya, caaqnimadu marka waa maxay? Waxa weeye waa goyn, qofku inuu gooyo maaragta maxay tahay labadiisii waalid, inuu xidhiidhkoodii gooyo oo uu maaragta maxay tahay la yimaado wax labada waalid dhibaaya, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto, inuu qofku maaragta maxay tahay la yimaado maaragta maxay tahay weeye. Waaya, marka labadaada waalid inaad adeecdo, haddaad adeeci weydo caaq baad noqonaysaa. Inaad adeecdo ayaa lagaaga baahan yahay. Wax kastoo horta mubaaxa ama wax maaragta maxay tahay loo fulinaya ha noqote ama wax laga joojinaya ha noqotee, inaad la timaado ayaa maaragta maxay tahay lagaa rabaa. Waxyaabaha sunnada ahna hadday iska hor yimaadaan shay sunno ah iyo waalidka adeecistiisa, inaad adeecista waalidka aad hormariso ayaa lagaaga baahan yahay. Ama xitaa shay fardulkifaaya ah, soo ma aragtid? Hooyadaha iyo aabbahaana waxbay kaaga baahan yihiin, mayd baana la raacayaa, soo ma aragtid? Haddii waalidkaa ku yidhahdo war may maydka hawshan ii qabo, waa inaad hawsha u qabato, taasaa kaaga ajar maaragta maxay tahay badnaanaysa. Nebigu xadiis Muqiirat ibnu Shucbi laga warinayo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka xaaraantinimeeyey in hooyooyinka caaq lagu noqdo, ayuu maaragta maxay tahay ka mid ahaa. Waxaa kaloo jira xadiis maaragta maxay tahay inkastoo sanadkiisa uu dacfi ku jiro, laakiin maaragta maxay tahay shawaahid kale leh oo Abi Hurayra uu warinayo. Waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida tukhida alfayu duulan, fayga ma dagaalka maaragta maxay tahay lagu soo ceshado, marka ciddii xaqa u lahayd maahana dadka kale cidka kolba cid layska siiyo, walamaanata maqnaman, ammaanadiina khaniimo aad heshay laga dhigto, wazakaata maqraman, sakadii la bixin lahaana yacnii wax jinni kusaara oo aad maaragta bixinayso laga dhigo ee wax Ilaahay ajar looga doonanayo aan laga dhiman, wa tucullima likayri diin, wax loo barto, cilmiga loo barto Alla ka cabsi waxaan ahayn iyo diin daraaddeed waxaan ahayn loo barto, wa adaaca arajulu ummata ama imra'ata, oo uu ninku addeeco naagtiisa, wa caqa ummah, hooyadiina uu caaq ku noqdo, wa adnaa sidiiqa wa aqsa aabaah, yacnii oo qofku uu soo dhoweeyo saaxiibkii, waalidkii iyo aabbihiina uu fogeeyo, wa daharat ilaswaatu fi lmasaajid, dadku codkoodu uu maaragtay kor u kaco masaajidda dhexdeeda, wa saada alqabiilata faasiquhum, qabaa'ilkana uu qofka faasiqaahi uu madax u noqdo, wa kaana saciimu lqowmi ardaluhum, dadka kooda ugu liita, qoom kasta ka ugu liitaana uu ninka la qiimeeyo la darajeeyo uu noqdo, wa ukrima arajulu makhaafata sharih, qofka loo karaameeyo biqid laga baqayo sharkiisa. Waaya, wadaharat alqaynaatu waalmacaazif, dadka maaragta maxay tahay durbaanada iyo maaragta maxay tahay kuwa heesayana ay maaragta maxay tahay ay meel walba joogaan, wa shuribat alkhumuur, khamriyada marka la cabo, walacana aakhiru haadihi lummati awalahaa, ummadda tan teedii dhoweyd ay tii hore ay maaragtay nacdasho. Marka arrintaasi ay dhacdo, fartaqibuu cinda dalika riixan xamraa, waxaad sugtaan dabayl cas, wa zalzala iyo dhulgariir, wa khasfan iyo dadkoo dhulka lala gooyo, wa maskhan, dadka oo la bedelo, wa aayaatun tataabac iyo Yacnii aayaad badan oo israacraaca, ka nidaamin baalin qudica silku, sida maaragta maxaa tahay tusbax gaboobay oo go'ay, fatataabac, dabeedna maaragta maxay tahay ama kuul maaragta maxay tahay gabowday intay go'day dabeedna wada daadatay oo kale. Marka sidaas waxaas ayaad sugaysaan marka xaalaadka iyaka ah maaragta maxay tahay la arko. Marka maxalu shaahidku waxa weeye marka qofku saaxiibkiina uu soo dhowaysto, aabbihiina uu fogeeyo, marka ninku naagtiisana uu waxay tidhaahda maqlo, maaragta maxay tahay hooyadiina uu caaq ku noqdo. Marka waxaan halka idinku soo gudbinayaa, aanan ku soo gunaanadayaa, hooyo ka dacwoonaysa wiilkeedii ayaan maaragta maxay halka idinku soo gudbinayaa. Waaya, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa warqad ay hooyo eed sheeganaysaa u qorayso wiilkeedii qalbiga kaga yaalay. Waxay tidhi: wiilkaygiiyo waqti hadda laga joogo 25 sano waxay ahayd maalin waa cusubi ii baryey markii ay dhakhtaradii ii sheegtay inaan uur leeyahay. Hooyooyinkuna, wiilkaygiiyow, si fiican ayay u garanayaan ereygaa. Waxa uu ka kooban yahay farax iyo raynrayn iyo bilaabasho dhib ay la socoto isbeddello ku dhaca dareenka iyo jidhka hooyada. Bishaaradaa kadib waxa aad ahayd wiilkaygii aan 9 bilood caloosha ku siday anoo ku faraxsan. Inaan kacaa way igu adkayd, dhib ayaan ku seexanayay, khasab ayaan wax ku cunayay, xanuun ayaan ku neefsanayay. Okay, hase ahaatee waxba may yeelin jacaylkaygii iyo faraxaygii aan kuugu faraxsanaa. Jacaylkaaga ayaan ku seexday maalmo badan, kalgacaylka aan ku hayana waa uu sii badanayay. Wiilkaygiiyow, caloosha ayaan kugu siday aniga oo marba marka ka dambaysa sii taag darraynaya, xanuunkayguna uu kolba sii kordhayo. Hase ahaatee waan ku sii farxayay mar kasta oo aan dareemo dhaqdhaqaaqaaga iyo kororhka culayskaaga, inkasta oo uu ahaa miisaan igu culus. Waxa ay ahayd dhibaato waqti badani haysay. Dabadeed waxaa yimi subaxii aanan seexan habeenkeedii, indhana aanan isu keenin. Xanuunka, dhibka iyo baqadinta igaadhay waxa ay ahayd wax uusan sifayn karin qalin, carabna uusan ka sheekayn karin. Allah ayaan ku dhaartaye, wiilkaygiiyow, waxa aan indhahayga ku arkay dhimashadii in badan ilaa aad adduunka uga soo baxday.